Waxaan saaka doonayaa inaan ereyaro kooban ka idhaahdo saxaafadda ama joornaalada Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa ka soo baxa. Saaka waxaa ku qoran qaar badan, halka u sarreysa waxaa kaga qoran wasiirka arrimaha gudaha oo beesha caalamka ku eedeynaya inay doorashooyinka Somaliland dib u dhacay inay iyagu mas-uul ka yihiin. Runtii xaqiiqatan aad iyo aad baa ayay kelmaddaasi gef ugu tahay beesha caalamka, weliba gaar ahaan inta Somaliland taageerta, ka taageerta dhinacyada horumarinta oo dhan oo ay ku jirto dimuqraadiyaddu, oo doorashooyinka Somaliland kow ka yihiin, iyo mashaariic badan oo kale oo horumarina ka taageerta. Xaqiiqatan waxaanu aragnaa hadalkaasi inuu yahay hadal aan qabanin beesha caalamka. Waxay dadweynaha reer Somaliland la socdaan muddooyinkan u dambeeyey oo dhan inay xukuumadda Siiraanyo oo wasiirada dee ugu culus ee wasiirka arrimaha guduhu uu ka mid yahay inay dagaal kula jireen inay doorashadu xilligeedii dhacdo. Delay tacticskii iyo farsamooyinkii ay dib ugu dhigayeen iyo hagardaamooyinkii waxay Somaliland geliyeen go'doon siyaasadeed bay geliyeen Somaliland. Cid waliba og tahay Somaliland maanta beesha caalamka, iyadoo marka horeba qaran aan la ictiraafsanayn ahayn, haddana waxaynu lahayn sumcad wanaagsan baynu ku lahayn bulshada adduunka dhexdeeda, sumcad wanaagsan baynu ku lahayn dalalka bariga Afrika, sumcad wanaagsan baynu ku lahayn iyo jaarnimadooda. Wixii oo dhammi Somaliland way soo ururtay. Dadku waxay ogyihiin maanta inaynu marayno meel aad iyo aad u khatara oo ictiraafkii waynu ka quusanay, oo waynu inta xukuumaddani joogto ictiraafkeennii god buu ku dhacay, oo waynu ognahay inaynu xitaa xidhiidhadii kale iyo dabadihii aynu u bixbixi jirray caalamka inay wax badani iska bedeleen, ay kana sii darayso oo maalinba maalinta ka dambaysa ay xaaladdu kasii xumaanayso ayay dadka reer Somaliland la socdaan. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu u muuqdaa ninaan xaaladda dalka wax badan ka ogeyn buu u muuqdaa, inta uu ka ogeyna aan xaqiiqda ka sheegeyn ee dadka dhalanteed iyo wax khiyaaliya ugu warramaya. Waxaanu uga digaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale ee reer Somaliland ee ummadda xilka u haya qaranba inay ka waantoobaan hadallada caynkaasa ee gefka ku ah beesha caalamka ee reer Somaliland ka go'doominaya inay adduunka xidhiidh la yeeshaan, ka godoominaya ee ka xanibaya mucaawimooyinka yaryar iyo waxyaabaha Somaliland lagu siiyo, hadday tahay arday waxbarasho la siiyo, hadday tahay mashaariicda horumarineed ee ama iskuulaha lagu dhiso ama dhakhtarada lagu dayactireeya hadday tahay. Waxaasoo dhan waxaanu aaminsanahay inay Somaliland hadallada noocaas inay waxyeelayaan baanu aaminsanahay. Wasiirka arrimaha guduhu inta ugu badan ee doorashada dagaalka lala galay kow buu ka ahaa isagu. Marka laga soo bilaabo diiwaangelintii fashilantay ee uu u bixiyey tamadaniga ee isagii Xirsi ay hogaaminayeen ee meel ay ku dambeysay aan la garanayn, marka shaqadii komishinkii hore intay shaqada sii hayeen, shaqooyinkii ay komishinka cusub usii qaban lahaayeen ee ay usii fududayn lahaayeen hawsha markay noqoto, oo uu ishortaagay oo uu gobolladii ay u bixi lahaayeen iska hortaagay, yidhi ammaankiina laydinkala shaqayn maayo. Waxa runtii ninka la adeegsaday ee xitaa dadka dabinka boodka ah ee kale ee xukuumadda ku jira ay isaga dhigeen ee shaambadda ugu badani ku dhacday ee caalamkuna ogyahay maanta inuu doorashada Somaliland dagaalka la galay inay dhacdo, waxa weeye waa wasiir Waran Cadde weeye. Inuu maanta dadka hortooda ka yidhahdo joornaalada kusoo qoro beesha caalamka mas-uulka, weli waxay ku tahay dembi bay ku tahay qarankan inuu kelmado caynkaasa wasiirku yidhahdo. Marka waxaanu leenahay wasiirka ka waantow, shaqadaadii baa dayacan, ammaankii dalka faraha ka baxaya, xuduudaheenii, baabuurtii Somaliland kuwii wasaaradaha kuwii ugu fiicnaabaa magaalooyinka caasimadaha Somaliland inta dhexdooda laga qaatay ayaa la haystaayo weli meela aan la garanayn lala tagay burcad ka haysatay. Marka waxa weeyaan wasiirku shaqadiisii oo dayacan inuu aflagaadeeyo beeshii caalamka iyo Somaliland dab dhex dhigo. Wasiir, waxaa tidhi Somaliland bay fidna ka wadaane, kama wadaane Somaliland adigaa fidna ka wada. Somaliland waxaa fidna ka wada ninka diidan doorashada iyo wixii dastuurka inoogu qoraa iyo wixii lagu heshiiyey. Somaliland ninka fidnada ka wada waa ninka, adigaanay kugu kooban tahay arrintaas. Wallaahi ka hor dhici mayno, wanaagumaanu ka rajaynaynaa. Rag odayaala ku jira waanay soo socdaanoo kolley xisbiyada sida iyaguba sheegeen ay idaacadaha ka sheegeen iyo miidiyaha waynala kulmi doonaan. Waxaanu usii sheegaynaa una cid walibana og tahay haddii qarankani uu doorashada dibudhaceedu uu waxyeeli lahaa, already dhaawacaasi wuu gaadhay qarankan, sumcaddii Somaliland wuu gaadhay. Imikaba waxaynu arkaynaa 11 bilood oo aynaan markii hore diyaar u ahayn inay doorashadii ku kordheen ama sanad baan idhaahdee, intaa wax ka badan inaan dalkan iyo dadkan midna qaadi karin un baanu caddaynayna. Guurtida ama ha ka soo baaraan degaan ama ha iska daayaane, kolley go'aanka xisbiga iyo beesha caalamka iyo sida journaal walba iyo idaacad walba ay sheegaysa waxaa ka go'aana cid kasta oo Somaliland taageerta iyo dadka reer Somalilandba inaanay doorashadu wax intaa ka badan.
Intaa culayskaa hee la isla qaatay wax ka badan inaan la aqbali karin.